Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaanii fillah, waa barnaamijkeenii Qur'aan on the Road, insha Allahu tacaala. Marar fara badan waxaa dhici karta awlaad aad dhashay, haddaad hooyo tahay, haddaad aabba tahayba, marar fara badan in hadalla qaab daran kaaga yimaadaan. Mathalan, inay ka dhaadhacsan tahay inaadan waxba aqoonin, waxna ogeyn. Laga yaabo inay ku yidhaahdaan "You don't understand." Hadda waddamadan aan joogno oo kale, ciyaalka waxaa ka dhaadhacsan waalidku inuu dumb yahay, oday iyo habar halkan iska weyn oo laa yaqra' walaa yaktub, waxay ogyihiinna aysan jirin. Marka kelmadday ku yidhahdaan waxay ku oranayaan "You don't understand, you don't understand." Taasi waxay sababaysaa marka waalidku inuu ma taqaannaa u dhibsado. Ama waxaa dhici kartaba mararka qaar inay ku yidhaahdaan heblaayaad iga jecesha iyo hebel baad iga jecesha, hebel ba awlaad inay qaar ku yidhahdaan qaarka kalaad jecesha. Arrintaas hadday kugu cusub tahay, Suuratu Yuusuf baynu ka qaadanaynaa casharka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlayay: "Id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina wanaxnu cusba ina abaana lafii dalaalin mubiin." Waxay yidhaahdeen Yuusuf walaalihii, Yuusuf iyo walaalkii Binyaamiin ayaa aabba aad u jecel yahay. La Yuusuf wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina, inteenna kale, wanaxnu cusba, inagoo weliba koox ah, inagoo ilaa sagaal nin ah, ayaa inteenna sagaalkeenna aabba wuxuu ka jecel yahay Yuusuf. Markaasa intaa may odhane, waxay yidhahdeen ina abaana lafii dalaalin mubiin, aabbaheen wuxuu ku sugan yahay baadi cad, lafii dalaal mubiin. Weliba intay isku taga waxay qireen odagu inuu khaldan yahay. Haddaad marka la yaaban tahay awlaadaadu inay ku yidhaahdaan waxba ma garan kartid iyo waxaad og tahay ma leh, waxaad ogaataa Yacquub oo nebi ah in lagu soo yidhi ina abaana lafii dalaalin mubiin. Waxaan halkaa kaloo ka qaadanaynaa, ikhwaani fillaah, waxaan la yidhahdaa xasadku waa shay aad iyo aad dhib u badan leh, awlaadda dhexdoodana ka dhex dhici kara. Waxaa keenay arrintaasoo dhan inay sameeyaan, waxay u arkeen Yuusuf in laga jecel yahay. Halkaa waxaa ka bilowday markaa isxasad carruurtii dhexdoodii ah oo ma taqaannaa ay xasdayaan qaarba qaarka kale. Qur'aankuna xasadka aad buu inoogaga digay. Wamin shari xaasidin idaa xasad, waad maqlaysaa. Ilaahi subxaana wa tacala waatuula am yaxsuduuna annaas calaa maa aataahum Allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikma wa aataynaahum mulkan cadiima. Am yaxsuduuna annaas calaa maa aataahum Allah, wixii Ilaahay siiyey miyay dadka ku xasdayaan? Xasadkuna intuu qofka aad xasdayso uusan saamayn, xaqiiqatan qofka xaasidka Abuu xasadku marka hore saameeya, qofka xaasidka Abuu saameeya qofka la xasday intuusan saamayn. Idan hadday arrintaasi jirto, weligaa xasadka iska jir, arrintaana la soco. Waxaan marka u fiirinaynaa, waxay yidhaahdeen aabbahayo waa khaldan yahay, Yuusuf buuna naga jecel yahay. Arrintaasi ma arrin saxsan baa? Yacni arrintaasi miyay saxsan tahay oo Yuusuf miyuu odagu ka jeclaa? Yacquubse ma khaldamay? Jacaylkii uu Yuusuf u qabay miyuu ku khaldamay? Waa maya, kuma khaldamin xaqiiqatan. Maxaa yeelay Yuusuf kow horta ugu horreeya carruurta u yeera. Labo, riyadii uu riyooday wuxuu ka gartay sha'niga Yuusuf inuu sha'ni weyn noqonayo, in isaga Yuusuf waqti dheer isweyn doonaan, in la imtixaami doono. Waxaasoo dhan waxay sababtay markaa inuu Yuusuf aad u sii jeclaado. Nin acraabiya, reebaadihi waa dad ma taqaannaa cajiiba. Nin acraabiya waxaa la weydiiyey awlaadaada yaad ugu jeceshahay, carruurtaada yaad ugu jeceshahay ayaa la weydiiyey. Waa dad aad u xikmo badan bay ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi saqiirahum xataa yakbur, awlaadda waxaan ugu jeclaa horta kooda ugu yar ilaa uu weynaado, hadba midka ugu yar kaasaan ugu jeclahay kow. Wa ghaa'ibuhum xataa yarjic, koodii maqan ilaa uu soo noqdaan jeclahay. Awlaadda hadba kii iga maqan baan u dhimriyaa jeclahay. Iyo wa mariiduhum xataa yashfi, kooda xanuunsan ilaa uu ka caafimaado, hadba kan xanuunsan baa jecla, wiilka xanuunsan, walmaa xanuunsan, wal gabadha xanuunsan. Idan haddaad fiirisaa la yidhi Yuusuf intaasiba way isugu tagtay. Yacquub inuu jeclaado markaa dhibkuma lahayn, laakiin dhibku wuxuu yahay waalid haddaad tahay awlaadaada mid gooni waad u jeclaan kartaa, qalbigana Ilaahay subxaana wa tacaala baa xukuma. Laakiin waxay arrintu arrin xun noqonaysaa jacaylkaasi markuu cadaalad darro keeno ama kuwa kale awlaadda dulmi ku sameeyo, wax aadan awlaadda kala siin aad siiso, awlaaddu ay arkaan inaad keligii u roon tahay, taasaa dhibku ka imanaya. Sidaas darteed baa Ilaahi subxaana wa tacaala rasuulka sal alay wasalam ninkii u yimid ee ku yidhi awlaaddayda mid ka midaan siinayaa, waxa ii imow hadiyad iyo wax u soo gaday. Markaasuu ku yidhi kulligoodoo dhan ma siisay? Mayuu ku yidhi, ma siinin. Innii laa ashhadu zuur rasuulka sal alay slam.
Anigu markhaati xun ma geli karee, haddabayna kala kaxee, haddadaan kulligooda dhan u qaybinayn. Idan waxaa la yidhaahdaa, haddii aanu jacaylku keenaynin cadaalad darro kuwa kale ah, dhib ma laha. Waxaa marka waalidka laga doonayaa in awlaadda laga ilaaliyo xasadka noocaasi ah, inaadan tusin inaad aad u kala jeceshahay, inaadan tusin inaad u kala roonaanayso, inaadan tusin midna inuu kuu dhow yahay midka kalena kaa fog yahay. Waa cashar iyo duruus aynu ka qaadanayno Suuratu Yuusuf. Sidaasi lamid a, ikhwaani fillah, waxaan kusoo gebagabaynayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu isla suuraddan ku sheegay, waxay yidhahdeen: "Uqtuluu Yuusuf aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qawman saalixiin." Uqtuluu Yuusuf, Yuusuf dilay yidhahdeen, ama dhul fog kusoo tuura. Yakhlu lakum wajhu abiikum, aabbihiin wejigiisaa idinka khalli idiin noqonaya. Yacni markaan Yuusuf meesha ka bixino, odagan concentrationkiisii iyo maankiisii iyo jacaylkiisii iyo waxqabadkiisiiba wiilkan keliyuu ku aadan yahay. Wiilkan hadduu meesha ka baxdo, inagu inoo soo jeensanaya. Yakhlu lakum wajhu abiikum, markaas yidhaha watakunuu min bacdihi qawman saalixiin. Markaad saa samaysaanoo Yuusuf dishaan kadib baad dad fiicfiican noqonaysaan oo toobad keenaysaan. Bal hadduu fiirso, haddaad tiraahdo waan hebel baan dilayaa, markaan hebel dilo baan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaya, usoo noqonaya, toobadaas see noqonaysaa? Miyaanay tooba faasida ahayn? Haddaad tidhaahdo dembi baan gelayaa, haddaan wax alla iyo waxaan rabaa ku dhaqaaqaya oo dembiya, markaan sii baxayaan cimrada sii marayaa ee Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, yacni waa nataa'ijka, yacni tallaabooyinka aad qaadaysee hore hadday faasid yihiin, nataa'ijta ka dhalanayaan nataa'ij faasid ay noqonayaan. Idan waxay yidhahdeen yakhlu lakum wajhu abiikum, aabbihiin wejigiisa khalli idiin soo noqonaya. Laakiin markay Yuusuf meesha ka saareen, odaygii ma jeclaaday? Maya, caro iyo buqdi bay ka heleen keliya. Mararka qaar marka tallaabooyinka aad qaadaysa isleedahay waxaa inta samaysid waxaase ha noqoto, haddaysan saxsanayn ama arrin mataqaanaa yani diiniyan u fiican aysan ahayn, ogow oppositekay dhalisaa. Waxa aad raadinaysay wax ka duwan baa kaaga soo dhalanaya. Idan suuradda aynu la socno, ikhwaanii fillah, nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala alcafwa walcaafiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.